One Somali YouTuber ah.
Khalaas waaye.
Khalaas waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto YouTube-kana haddaad daawanaysid, videogan aad like noo saarto. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Somali YouTuber number one. Maantadan la joogo waxa ah Asad Xaajiyow ayaa maanta number one ah Somali YouTuber. Lagama filaynin oo halkan maanta Asad Xaajiyow, xaqiiqdii runta markii la sheegay, Ilaahay xaggiisa markii loo hadlo, Asad Xaajiyow waa hore lagama filaynin Somali YouTuber number one inuu noqon doono, lama ogeyn waagii hore inta aan la furin subscriberska. Macnaha hadda youtuberadoo dhan banaanka wada yaalaan, qof kasta oo la wada arki karaa, laakiin waxaa jirtay qofku uu subscribe-kiisa qarsan jiray ayaa jirta oo qofka aan la ogaan karin inta followers ama subscribers oo uu haysto YouTube-ka xaggeeda. Qofkii macnaha soo dhiga banaankana waa la ogaan karayay, laakiin qofkii qarsadana lama ogaan karin. Dad badan ayaa jiray oo uu qarsanaa oo Dirisla Cabdi uu ka mid ahaa. Sikii marna uu xidhanhayay, marna wuu banaanka soo dhigahayay. Balse maanta xaqiiqdii horta waxaasoo dhan intayna gaarin, horta hambalyo ayaynu leenahay Asad Xajiyow. Maanta waa Somali YouTuber number one. Su-aal ayaa haddaba meesha taalla: Asad Xajiyow maanta Somali YouTuber number one maxaa uu ku gaadhay ayaad isleedahay? Macnaha waa su-aal. Jawaabteeda haddii aad hayso oo si waafi aad u garanayso, waxaan ka codsanaynaa bal commentiga inaad nagula wadaagto. Annaguna waa ku sheegaynaa macnaha sidaanu aaminsannahay ama sidaan isleenahay macnaha isagu ku jawaabi lahaa. Kow, horta waxa ay tahay in uu number one ku gaadho, horta ninkan waa nin dhalinyaro ah. Saad ogtihiinna waxaa jirtay macnaha xilli ay wax gaadheen oo lixdiisii lixaad qayb ka mid ah uu ku waayey. Xilligaas waxaa jirtay inuu soo garab qabtay walaaladiis ay ka mid ahayn Arrimeena iyo Cabdullaahi Xaajiyo, inay ka mid ahaayeen raggaas oo rag la dhashay oo ehelkiisa ay ahaayeen, soona garab qabtay oo halka uu maanta joogo inuu gaadho ee iska lahaa, macnaha inuu halkaa gaadho maanta iyaga ayaa iska lahaa. Asagana waxa uu lahaa dadaal iyo juhdi iyo magaranaysaa, ayagu way dhiirigeliyeen, kor bay usoo qaadeen. Asaguna wuxuu ahaa qof macnaha dadaalay oo dadaal bixiyey. Dadaalka uu bixiyey waxaa ka mid ah fiidiyoyaasha uu sameeyo, kow inuu ku bixiyo waqti, sababtoo ah fiidiyoyaasha laftirkooda fiidiyo qalalan haddii inta la duubo lasoo geliyo YouTube-ka macana ma yeelanayo. Balse YouTube-ka fiidiyowga la duubo waxa uu u baahan yahay farshaxan, farshaxano badan ayuu u baahan yahay. Asad Xaajiyo fiidiyowga uu sameeyo markuu edit garaynhayo waqti saacado badan ayuu ku bixiyaa, waqti badan ayuu ku bixiyaa. Markaas ayuu wuxuu soo geliyaa fiidiyowgii oo farshaxanaysan oo nacnacaysan oo dhanaankii iyo cusbadii iyo xawaajigii iyo qabshax qabshaxdii iyo wixii oo dhan uu kusoo hagaajiyey. Marka fiidiyowga oo dhandhamahaya oo la daawan karo, qof kasta daawan karo, oo haddii aad geysato aad isdhaafinayn oo best entertain ah ayuu soo gelinayaa. Midda kale waxa uu haystaa oo uu magaranaysaa nasiib u yeeshay inuu la kulmo dad dhalinyaro ah oo fiidiyowga uu rabo u sameynaysa ama la sameynaysa oo magaranaysa dad dee ayagoo dhan wada actor ah. Dadka kulley badankooda waxaan dhihi karaa inay social media kusoo biiraan ayagoo dhan, maadaama hadda social media kusoo biireen, waxaa macnaha iska lahaa inay soo galaan macnaha social mediaha inay soo galaan, weliba asxaab badan ay ku yeeshaan. Asad Xaajiyow ayaa ka mas-uul ahaa ayaan dhihi karaa. Marka waxaa jirtaa in uu ku bixiyo waqti aad iyo aad u badan xaqiiqdii. Ta kale waxaa jirtaa fiidiyo aan ku saabsanayn dhalinyaradan kale oo xataa banaanka loo baxayo. Qofku waad ogtahay banaanka markii loo baxayo oo la weydiinayo maarata social experience, su-aal waxyaabaa jira banaanka markii loo baxo, dad maarata ajnabi ah, Soomaaliya, wax kasta su-aalaha in la weydiiyo ayaa dhici karta. Su-aalahaas waxaa jirta maanaa dadku inay ka caawinayaan oo kamerada loo hayo oo maaragtay dadka laftirkiisa waxaa dhici karta, maadaama isagu hadda nin disable uu yahay, dadka qaar inay waxyaabo ku sameyn lahaayeen, balse garabkiisa ay joogaan dad Asaga la socdo oo asaga la dhashay dee. Marka sidaa awgeed aan asaga waxba la yeeli karin dee, oo garabkiisa ay dad joogaan. Ta kalena wuxuu haystaa rag dhalinyara oo social media ku wada jira, wada actaraa. Raggaa inay social media soo galaanna asaga ayaa ka mas-uul ah ayaan dhihi karaa xaqiiqdii. Marka kulley waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay Asad Xaajiyow, maadaama uu yahay Somali YouTuber number one, qofka maanta la dhihi karo bilada hala guddoonsiiyo. Macnaha bilada waxaa jira macnaha sanadkii la siiyo sooma. Maanta xaqiiqdii waxa weeye qofka u qalma ee keliya ee Somali YouTuber ah, sababto ay tahay subscribe-ka ugu badan, dadka ugu badan ninka ay follow gareeyaan ama subscribe ay u saaraan waa asaga. Dadka ugu badan, viewska ugu badan ninka hela Soomaalida ee xagga youtuberada xaqiiqdii waa asaga. Qofka limiintiisana in loo qiraa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Aniguna waxaan leeyahay horay u soco. Qofka bini'aadankana markii uu horumar gaadho waa in aad tidhaahdaa "Maasha Allah". In aad cawrido oo dhahdo "Allah, war qofku waxa uu helaya fara badanaa, inkaar kugu dhacday, war waxa uu helaya fara badanaa, xaguu ka keenayaa, war muxuu sameeyaa?" Inaad waxaa tidhaahdo ma wanaagsana xaqiiqdii. Qofka muslimka ee iimaankale waxaa fiican qofka walaalkiisa markii uu horumar gaadho inuu dhaho "Maasha Allah", horumarkaa inuu u qiro ayaa wanaagsan. Xaqiiqdii aniga ahaantayda shaqsi ahaan waan u qirsanahay. Waa nin aad iyo aad u qalbi furan, nin dhallinyaraa oon hadda maanta aan xubnihiisa u dhammaystirnayn. Alxamdulilaah, ninkii maanta caafimaad iyo lixdiisa laxaad haysta, alxamdulilaah, maasha Allah. Waa nin dhallinyaraa. Qofka dhallinyaradana wuxuu la mid yahay macnaha anigoo kale. Waxa aan raba ayuu rabaa, heerka uu macnaha aan raba inaan gaadho ayuu isagana rabaa inuu gaadho, halka aan raba inaan tago ayuu rabaa inuu asagana tago. Qofka walaalkaaga maanta Soomaalidu ma isuma ogola inay horumar isgaadhaan, balse waxaa wanaagsan qofka xataa haddii ay wax idin dhex maraan inaad u ogolaatid horumar inuu gaadho. Inaad ka xumaato xaqiiqdii ma wanaagsana, oo ay sababtu tahay maanta waxaa laga yaabaa qofkaas inuu horumar gaadho oo maaragtay waddanka adigu aad ka soo jeedo in uu sharaf u yeelo, uu meel fiican uga soo baxo, heer fiican. Hal qof ayaa waxaa laga yaabaa kumanaan wadan ama kumanaan qof oo Soomaali ah awgiis in maaragtay wax wanaagsan loogu sameeyo. Waxaa dhici karta wadamo badan in uu keligiis bedelo oo si wanaagsan oo qayb maaragtay dhinac wanaagsan uu bedelaa dhici karta. Waxaa dhici karta inuu dad badan role model u noqdo oo wanaagsan oo xagga wanaaga ah. Marka ma rabo fiidiyowgan inaan kusii dheeraado intaa ka badan, balse waxaan leeyahay maasha Allah. Idinkan waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan saaxiibayaal, ha ilaawin inaad YouTube channelkan subscribe saartaan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo dunyada ka joogtaan. Asalaamu calaykum.